Waxaa maanta si rasmi ah u soo gabagaboobay feyskii koowaad ee bannaynta dhulka biyo-mareenka ee magaalada Qardho, kaas oo muddo 3 bilood ah lasoo waday si xal waara loogu helo biyaha kusoo fatahma magaalada. Waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha Gobolka Karkaar Cabdi Saciid Cismaan, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Qaal iyo injineero. Waxa ayna sheegeen inuusan ku ekeyn kan kaliya, balse uu wejigan yahay kii ugu horreeyay.
Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa waa 27-kii bishii shanaad, waa fayskii koowaad gebagabadiisii. Waxaa maanta inoo soo dhammaaday fayskii koowaad gebagabadiisii. Runtii waxaa la banneeyey togaa dheer oo 1 kilomitir iyo wax la jira ah. Waxaa lagu jiray muddo 2 bilood iyo wax la jira ah. Runtii maanta waxaa la marayaa meel guulah. Waa u jeeddaan toggii. Insha Allah waxaan rajaynayaa biyaha maanta soo dhaca inay toos ugu qulquli doonaan ilaa meesha ugu dambaysa ee dhibtii ay ku hayn jireen ganacsiga iyo shacabkana ay maanta ay meel fiican ay maanta istaagtay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Qardhood maanta guul baa la joogaa. Runtii shaqada intay socotay dad badan baa ka qayb qaatay. Intii ka qayb qaatay waa ugu mahad celinaya inay ugu horeeyaan heer maamul ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdee, injineeradii 24 saac taagnaa, ciidamada 24-ka heegan u ahaa oo hawshaa qabanayay, guddigii loo xilsaaray oo madaxweynuhu u xilsaaray iyo madaxweynuhu duljoogtaynaya, intaba waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaa la rabaa marka guusha aynu gaarnay in aynu sii dhammaystirno. Fayskii labaad baa haray. Fayska labaad xooggiisa waxaa laga rabaa hadda dowladdaa laga rabaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii shanaad 2024, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay tahay maalinta ay soo gabagaboobayso shaqadii biyo furista wejigeedii koowaad, taas oo soo socotay muddo 2 bilood ah iyo dheeraad. Markii laga hadlo farsamadii iyo gacantii laga shaqaynayey, markii uu diyaargarowga iyo suuqyadii la raray iyo howlaha lagu darona, 3 bilood iyo siyaaday socotaa. Ilaa bishii waxaa laga soo bilaabay koowaad ilaa iyo bishii hadda shanaad oo aan joogno, waa 4 bilood. 4-ta bilood bay socotaa shaqada tan hadda la qabtay. Runtii waa shaqo guul ah, muddo reer Qardhood ku taamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku guulaysannay. Dhammaan xubnihii guddiga oo xubnaha dowladdu iyo xubnaha culimmada iyo haldoorka kale ahaaba, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Intii nagala qayb qaadatay oo shirkadaha ahayd oo Ceeldaahir iyo Cimaad iyo Golis iyo muxuu ahay Xerta oo culimmadeennii ah iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo miidiyii intii ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa injineeradii naftahorayaasha ahaa oo muddo dheer shaqaynayey, waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo guddiga kanisoo shaqada u diray iyo dadaalkiisii. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in shaqada tan wejigeeda labaad oo u baahan dhaqaale. Runtii shaqo weyn baa la qabtay, caqabaddii biyaha ku gudbaneed waa la qaaday, laakiin haddii aan saa lagu daayo oo aan farsamo ahaan dhismayaal loo samayn, waxaa imaanaysaa in togu fido, waxaa imaanaya in biyo dhinacyada uga baxaan, waxaa imaanaya in wixii la qabtay wax ka soo laabtaan.
Toggii waxaa aragtaan fayskii koowaad inuu soo gebagaboobay oo maanta 27-ka ay gebagaba u tahay. Fayska labaadna wakhtigeeda uu bilaabmi doono. Waxaa laga rabaa inaan loo soo dhowaan, in la ilaaliyo, in waxa weeye amaamiirta ka soo baxaysa iyo amarrada dawladda ee gobol ama degmo in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaan leennahay looma soo dhaafi karo intaas. Ilaahay mahaddiis, waxaan u mahad celinayaa ummaddii waagii lacagta u ururisay oo culimmadu ugu horraysay oo dawladdu ku jirtay oo 4-ta sano loo hayey, 3 sano iyo dheeraad. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dawladda Puntland oo muddadaas isaga laftiisu qayb ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagta la baxay, dadkii hantidooda ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa qalabkii Ceeldaahir, Golis, Cimaad iyo dhammaan iyo Xerta oo qalabka ah ku deeqay, iyagana waa u mahad celinayaa.
Waxaan joognaa toggii oo maraya gebagabadii oo maanta ay tahay maalintii u dambaysay. Runtiina waxa weeye way ku mahadsan yihiin maamulka gobolka iyo degmadu. Waxaan qabanay shaqo fiican. Waxaan maraynaa hadda meeshii u dambaysay oo maantay gunaanadkii ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aysan biyo dambe aysan magaalada dhibaato u geysan.
Cabdulle Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.